Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho afkaaga hooyo ayaad ku samayn kartaa program? Haddii jawaabtaadu maya tahay, muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa ee nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Soona qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka. Let's go. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada Mixiid. Maanta waxaynu eegi doonaa programming language Soomaali ku qor. Laga yaabaa inaad horu maqal. Sublime waa first Somali programming language uu soo saaray Ustaad Sharfudiin, oo programming language ku qoran afkaaga hooyo oo aad ku samayn karto program. Waxaan ka samayn doonaa tutorial aad fara badan oo ku saabsan isticmaalka language-kan cusub ee loogu magac daray Sublime Somali Programming Language. Maanta ayuu safarku halkan inooga bilaabi doonaa, aynu ku eegano tutorial aynu ka samayn doono Sublime. Maanta cashirkeenan koowaad waxaynu ku eegi doonaa environment setupkeenu diyaarsan doonaa ee waxaynu la soo degi doonaa Sublime, aynu la soo degi doonaa first Somali Programming Language. Marka koowaad soo furo any browser markaad adeegsanayso. Hadda waxaan adeegsanayaa Google Chrome. Markaad soo furato, qayb searchka waxaad ku qori doontaa Sublime. Waxaad kasii dooran doontaa qaybtan download ku qoran tahay. Kadib bacdi halkan waxaad kasii dooranaysaa download now ku qoran tahay. Waxaad ku isticmaali kartaa Windows, sidoo kale waad ku isticmaali kartaa iyo Apple iyo Linux, in saddexdabaad ku isticmaali kartaa. Hadda waxaan adeegsanayaa anigu Window. Qaybtan Windows ayaan kasii dooranaya, download for Windows ayaan leenahay. Waxaynu sugaynaa intay noo degso. Internetkaaga xawaarihiisa ay ku xidhan tahay waa 28 MB oo keliyata. Waxaynu sugaynaa intay noo soo degso. Hadda way noo soo degtay. Qaybtan waxaynu kasii dooranaa qaybtan folder noo sii de. Kabacdi way noo soo degtay, Sublime setup baa ku qoran. Kabacdi double click ayaynu siinanaa. Qayb saanoo kale ayuu kuusoo qori doonaa. Don't run oranin, more information qaybta kasii dooro. Kabacdi waxaynu oranaa run anyway. User control ka yar ayuu kuusoo qorayaa. Waxaa yes baynu leenahay. Setupkeen ayuu kuusoo saari doonaa. Kabacdi qaybta next ayaan leenahay, next ayaynu sii leenahay. Sidoo kale create desktop shortcut mayma rabno, waxaan leenahay next inaga side. Kadib qaybtan install ayaynu kasii dooranaa. Hadda waxaynu kusoo install garaynay laptopkeena Sublime ayaynu kusoo install garaynay. Sidoo kale waxaad kusoo shuban doontaa coditor. Waxaynu isticmaali doonaa VS Code ayaynu isticmaali doonaa. Qayb searchka waxaad ku qortaa VS Code, ku qor Visual Studio Code ayaa hadda anigu adeegsanaya. Qayb searchka marka VS Code aad ku qorto, kabacdi qaybtan downloads ayaad kasii dooranaysaa. Kan ayaad la degaysaa haddaad Windows adeegsanayso. Sidoo kale Macna waad adeegsan kartaa. Qaybtan download ayaad kasii dooranaysaa, si toosay kugu soo degay. Hadda anigu igu jiraa kasi awgeed waxaan soo furanayaa VS Code kale soo furanaya. Waxaynu samaysanaa folder cusub. Si aan folder u samaysano, maybe in halkan waa basic la wada garanaya la tahay. Qaybtan waxaan kasii dooranayaa open folder. Desktop ayaan folder ku samaysan doonaa. Qaybtan folder ayaa leedahay, new folder. Kabacdi qaybtan waxaa ku qoranayaa tusaale kale Sublime baynu ku qoranaa. Folderkay samaysanayaan ku dhufanaa. Kabacdi waxaan leenahay select folder. Folderka marka soo tan inoogu sameeyo, waxaan la soo deganaa extension. Extensionka Sublime ayuu la soo degi doonaa. Qaybtan extensions kasii dooranaysaa. Kabacdi qaybta searchka waxaynu ku qori doonaa Sublime ayaynu ku qornaa. Sublime markaan ku qorno, waan ku dhufananaa. Kabacdi qaybtan extensionkan ayaa la degi doonaa. Hadda almost waxaa la degay 87 qof ayaa la degay extensionkan. Insha Allah sanadaha soo socda inay milyan gaadhaan ayaan rajeynana. Waxaynu sugaynaa intuu inoo soo degayo. Uu inoo soo degay extensionkii. Waxaynu aragnay qaabka Sublime aad la soo degi lahayd iyo installationkeega, environment setupka qaabka u diyaarsan lahayd ayaanu aragnay. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeyn. Wixii dambe xagga dambe aynu ka arki doonaa variableska iyo dhammaanba functionska waxyaabaha. Intaas muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.